Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa macalinkiinii, waa Engineer Mubaarak Maxamed. Casharkii hore waxaan kaga soo hadalnay present perfect tense. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay present perfect continuous tense. Continuous aa sii dheer. Marka waa tensigii afraad ama waa cashirkeenii afraad ee maanta. Present perfect tense, present perfect continuous tense is used for an action which started in the past and is still going on. Present perfect continuous tense waxaa loo isticmaalaa, is used for, waxaa loo isticmaalaa an action, fal, which kaas oo started in the past, bilowday in the past, wax lasoo dhaafay, and is still going on, welina sii socda. Macnaha waxaa waaye present perfect continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal oo soo bilowday pastiga, in the past, waa fal wax lasoo dhaafay laakiin oo welina socda. Falkan waa lasoo dhaafay lakin ilaa haddana waa socdaa. Fal soo bilowday waqti hore ilaa haddana sii socda. Formula, qaacidadiisa. Marka qaacidadiisa waxaa waaye subject plus have, has plus been plus verb plus ing plus object. Okay, and marka I, we, you, they waxay isticmaalaan have. Cashirkii hore ciddii ila socotay kolle waa ila socotay. Kii hore kan wuxuu uga duwan yahay keliya ing iyo been, inta kale waa iskaga mid kii hore ee ahaa present perfect tense. Kan laakiin maadaama continuous uu yahay, waxaa sii dheer continuous ba haddaa aragtid waxaa kugu soo dhacaya isla markaas ing inuu wato tensigaas ing. Marka waxaa kaloo sii dheer marka present perfect tense, present perfect continuous, been waxaa lagu soo daray marka oo dheeri ah. Hadda kii hore wuxuu kaga duwan yahay present perfect tense, wuxuu kaga duwan yahay kan been iyo ing. Okay, inta kale waa iskaga mid, he, she, it waa iskaga mid, macnaha have iyo has waa iskaga mid, laakiin waxay kala duwan yihiin keliya, waxay ku kala duwan yihiin keliya ing iyo been. Okay, tusaale aan sii galna marka. I have been learning English for one year. I have been learning English for one year. Marka I have been learning English for one year, aniga Englishka waxaan baranayay for one year, hal sano. I have been learning macnaha waxaa waaye hal sanaad baranaysay, ilaa haddana waa sii wadaa. Macnaha qaacidada waxay ahayd wuxuu ka laabsan in which, macnaha waxaa loo isticmaalaa aan dhahnay present perfect tense fal oo soo bilowday pastiga ee haddana sii socda. Taasoo macnaheeda marka I have been learning English for one year, English inaan soo bar, macnaha I have been learning English for one year, English waxaan soo baranayay hal sano. That means ilaa hadda waa sii wadaa, waa baranaysa, macnaa ma aadan joojin weli. I have been learning English for one year, hal sano Ingiriiska baranayo. Okay, tusaalaha labaad waa iska fahmi kartiin. I-da waa subject, have waa be ama verb to be, beenta waa dheeri, yani waa qaacidada waan soo sheegnay, plus verb, verbka oo learning ah, verbkii oo lagu daray ing, learn oo verbka caadi iska ahaa asalkiisa ing lagu daray learning, plus objectihii oo English wixii la baranaya. Okay, tusaale labaad: they have been playing football since last year. They have been, they ayaga, have been playing football, kubadda cagta waxay cayaarayeen ama banooniga waxay cayaarayeen since last year, laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore. Macnaha ilaa hadda weli ma joojin waayo, ilaa xilligaas ilaa hadda banooniga weli waa dheelayaan, macnaha waa wadaan. Okay, tusaalaha saddexaad: she has been speaking since this morning. She ayada has been speaking, way hadlaysay, since laga bilaabo this morning, ilaa saaka. Macnaha waxaa waaye hadalka weli ma joojin waay, saakase hadal u bilowday ilaa iyo hadda waa wadaa hadalkii. She has been speaking since this morning. Okay, marka Aan aragna marka markii laga dhigayo question, markii question laga dhigayo marka waxay noqonaysaa marka "Have I been learning English for one year? Have I been learning English for one year?" Miyaan baranaya luqadda Englishka hal sano? Marka waxaa lasoo hormarsiinayaa have, verb to be-ga ama be-gaan soo hormarsiinayna oo ah have. Waxaan leenahay marka, "Have I been learning English for one year?" Aniga Ingiriiska hal sano miyaan baranayay? Okay. Have they been playing football since last year? Ayaga kubadda cagta miyay cayaarayeen laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore? Okay. Tusaalaha saddexaad, has she been speaking since this morning? Has she been speaking, miyay hadlaysay, since this morning, ilaa saaka? Okay, aan aragna marka. Akhyaaraya, haddaad rabto inaad barato bahalkan asagoo dhammaystiran ee faahfaahin ah, insha Allah buugaagta Ingiriiska ee grammarka waa ka buuxaan internetka, waad raadsan kartaa. Okay, aan fiirina marka negative marki laga dhigayo, negative, diidmo. Okay, diidmo marki laga dhigayo marka waxaan leenahay, "I have not been learning English for one year." I have not been learning, aniga ma baranaynin Englishka, for one year, hal sano. I have not been learning English for one year. Hal sano ma aanan baranayn Englishka, luqadda Englishka. Okay, ama English. And they have not been playing football since last year. They have not been playing football since last year. Ayaga kubadda cagta ma aanan ciyaaraynin laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore. Ana okay. And tusaalaha saddexaad, she has not been speaking since this morning. She has not been speaking since this morning. She has not been speaking, ma hadlaynin ayada laga soo bilaabo ilaa saaka. Ma aanan hadlaynin ayada, ma aanan hadlaynin laga soo bilaabo ilaa saaka. Okay, casharkeena kan aad u fududaa kan because of kan waxaa fududeeyey in casharkeenii hore wuxuu ku saabsanaa ee saddexaad, present perfect tense. Kii hore waan soo aragnay, kaasaan si fiican waxoogaa soo sharaxnay, waa lasoo arkay kaas. Maadaama kaas lasoo arkay, kan keliya waxaa meeshan aan kusoo biiray keliya been-taas iyo ing daas keliya. Inta kale waa la yaqaanaa. Intaana nagu soo biirtay hadda, intaan waa fahmnay, been iyo ing daas. Ing na hore waa loo soo arkay oo waxaan kusoo aragnay present continuous tense, tensigii koowaad aan kusoo aragnay. Okay, marka inaan kusii dheeraado ma rabi insha Allah. Maantana casharkeena inta ayuu ku egyahay. Ha ilowina fadlan inaad subscribe garayso si aad ula socoto casharada kale ee taxanaha insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.